Anigu maanta dee waxaan hay ninkaasoo nin ayniya baan ahayo, inaan dulmi qaato dooni maayo, inaan laygu dulmiyo oo dee saaka meeshii aan ku dhimanay ee caynkaas ee curdinka sidaanu lahayn dowladdiinnii baa idiin dhalatay ee wax idiin dhisaysa oo waxba idinku taraysa ayay cartuuq dheh ayay jeel midhan ayay nagu gurtay.
Daawadayaal, halkani oo ah afaafka hore ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland, waxaa maanta cabasho la hor yimid qaar ka mid a dadka degan dhul muddooyinkii u dambeeyey uu muran badani ka taagnaa oo ku yaala deegaanka Halleeya ee bariga magaalada Hargeysa. Dadkani oo la hadlay telefishanka Ariel waxay sheegeen in saaka aroornimadii hore ay u soo jarmaadeen sidii ay ula kulmi lahaayeen wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland, balse ay wasiirka ka waayeen wasaaraddiisa. Waxayna tilmaameen dadkani inay iyagu leeyihiin dhulka muranka badani ka taagnaa muddooyinkii u dambeeyey ee ku yaala bariga magaalada Hargeysa.
Muuraadkan halkan u imina waxa weeyaan deegaan Halleeye ka mid ah oo dhulah oo yacnaha dad shacaba oo dadka aad arkaysaan ee islaamaha ee ritaayirka odayaasha ah ay leeyihiin oo 12 baloog ah, 12-kaa baloog oo dantii guud laga jaray oo wax dan guudoo lagu leeyahay aanay jirin oo sharcigooda wada haysta ayaannu isugu nimi inaanu ka hadallo. Muhiimiyadduna waxa weeyaan meelo badan baanu tagnay. Waxaa ka mid ah meelahaanu tagnay, waxaa ka mid ah cadaaladda ka mid ah, waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ka mid ah, waxaa ka mid ah howlaha guud oo imika aanu nimi oo aanu ka weynay wasiirkii howlaha guud, laakiin nasiib darro aanu u jeclay inaanu nimaadno, laakiin saa waa la kulmi doonnaa. Wax wacan iyo rajo wacan isaga waa ka qabnaa. Waxaa jira madaxtooyada aanu tagnay, waxaa jira waxyaabo badan oo meelo badan aanu tagnay, dowladda hoose aanu tagnay. Waxyaabaha nagu kalifay inaanu miidiya hore uga hadallo ama maanta aanu ka hadallo ama asxaabta xusbiga aanu yeedhno, waxaa nagu kalifay arrimaha iyagoo hoos loo eegi waayey ama kor loo eegi waayey oo cid kastaba aanu ergoonnay ayaa nagu kaliftay inaanu u yeedhno xusbiga, labada xusbi mucaaridba. Ugumaanaan yeedhin wax qaldan, ugumaanaan yeedhin. Waxaanu ugu yeedhnay labada xusbi qaran sharci dhammaystiran oo 12-kaa baloog sharcigoodii baanu ugu yeedhnay. Wax sharci darraa ugumaanaan yeedhin. Waxaa kuu koos garanaysa, waxaa idiin caddaynayaa ninkaasi 104 buu jiraa, 104 sanuu jiraa, 84 sano halkaasuu yaallay. Islaantaasi waa 80 jir weeyaan, dadkeeda iyo dadkay ku dhaleen ba halkaasay yaallaan. Islaantaasi waa dhowr iyo 80, waa 90 weeyaan, dadkeeda iyo dadka ay dhashay ba halkaasay yaallaan. Islaantaasi waa dadka ay dhaleen bay ka mid yihiin, dadkanna waa dadkii ehelka ahaa ee meesha lahaa weeyaan, iyo wax iibsadayba way leeyihiin. Waxaannu u diraynaa oo codsi u diraynaa in arrinkayagaa la qiimeeyo oo la miisaamo oo ay dawladdu iska hubsato dhulkaa wixii shacab. Waayo qofka laba xaalunbaa dhulka lagu bixiyaa: hibo dhulka lagu bixiyo qofka bilaadmigu bixiyo iyo iib laga iibsado. Labadaa midna maanaan arag.
Magaalada Hargeysa wasiirka howlaha guud iminka hor taagantihiin iyo taliyaha ciidanka asluubta oo hadlay waxay sheegeen dhulkan inuu dhul dowladeed yahay oo dan guuda. Idinka dhulkan sunuud ku soo galay?
Dhulkan annaga wuxuu nagu soo galay dadkii lahaa waa kuwan, xaqlayaashii waa kuwan, annaguna dadkii ay ka soo jeedeen baanu nahay. Dad ka iibsaday oo nagu dhex jiraana way jiraan. Markaa wuxuu nagu soo galay dhulkani dhul la degi jiray oo dadkani ay intaa ku leegaadeen weeyaan. Maaha dhul yacnaa hawlo guud ama dad shacbi lahaa, dad shacbi lahaa weeyaan, ee maaha dhul dawladeed maaha. Ayagana waad waraysan kartaa, waad weydiin kartaa. Ninkan intuu jiray 104 buu jiray, waa ninka waana waqti akhri buu ku jiraa. Nin been sheegi kara maaha, nin dulmi dooni karana maaha. Dadka iminka halkaaga xiga waa wada isku da' weeyaan. Ayaga laftigooda waad weydiin kartaa waxa ay la soo mareen iyo dhulkan siday ku degeen iyo waxyaabahaas oo dhan.
Wuu dhameeyey dhulkaa. Waxaanu ku soo galnay, waxaanu marigaanu Ingiriiskii ayaa noogu yimi, dowlad kasta oo Soomaalina way noogu timi. Anigu 104 baan imika jiray, been sheegi maayo, 104 baan jiray anigu. 104-taa 85 sannadood goobjoog baan ahaa, waan joogay, goobjoog baan ahaa.
Ilaa had ma lahaydeen?
Ilaa cuddankaan ku cuni jirin, ilaa Ingiriiskii horta, ilaa Ingiriiskii waanu lahay, ilaa Ingiriiskii waanu lahay. Anigu maanta dee waxaan hay ninkaasoo nin ayniya baan ahayo, inaan dulmi qaato dooni maayo, inaan laygu dulmiyo oo dee saaka meeshii aan ku dhimanay ee caynkaas ee curdinka ee faruuta curdinkeedaanu cuni jirin ayaanu u cuni jirin sidaanu lahayn.
Dowladdiinnii baa idiin dhalatay, sidaanu lahayn dowladdiinnii baa idiin dhalatay, wax idiin dhisaysa oo waxba idinku taraysa ayay cartuuq dheh, ayay jeel midhan ayay nugu qortay.
77 jir baana, bal hadda dhegaysow, 77 jir ayaanahay. 6 jir baanu hayn maalintaanu degnay. Noocaanaan meeshaa ku soo marin ma jiro, dawlad nagu soo martayna ma jirto. Ingiriis baa joogay, tii Soomaaliyaa joogtay, tii kalaa joogtay. Wax nagu tara mooyaane waxna dhiba tan horteed maanu arag.
Marka insha Allah madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa dee dhulkaa uu arko ee la dhisayo ee dhismuhu ku socdo, dantii guud iyo wixii hawlihii oo dhan waa laga dhameeyey. Marka dhulkan maanta la dhisayo waa dhul maati ay leedahay, agoon iyo cid waliba ay leedahay. Marka madaxweyne, berigii hore si fiican baa shacab iyo dowladba lagu soo dhoweeyey. Dee madaxweyne, markaa maatida inaad ku soo noqoto maaha.
Wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, waanu geestiisa isku daynay inaannu arrintani wax ka weydiinno, nooma ay suuro gelin. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Eryal, Hargeysa.